Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ah maalin dadka Soomaaliyeed ku weyn, ahna toddobaadkii xorriyadda, magaalada Fredrikstad ee waddanka Norway waxaa loo qabanaa xaflad weyn oo saad aragtaan aad iyo aad loo soo agaasimay. Xafladdan guddoomiyaha jaaliyadda Fredrikstad oo ah madaxa isku dubaridaha barnaamijyada ama isku soo dubariday barnaamijyada maarata xafladda 1da Luuliyo toddobaadkan ama toddobaadka xorriyadda, Mr. Cirfo. Cirfo, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Waan ku mahadsantahay Mr. Didi iyo Soomaaliya Wadani TV. Waxaan runtii ummadda Soomaalida reer Fredrikstad ugu bishaaraynayaa maalinta ay u dabaaldegayaan maalinta xorriyadda. Barnaamijkan waa barnaamij jaaliyadda Fredrikstad iyo urur dhalinyaro ah oo Invandrarforum la yiraahdo ay soo wada qaban qaabiyeen, ay iskala shaqeeyeen, runtii waqti iyo xoog badan ay geliyeen. Marka maanta aan kusoo beegnay oo 28-ka bisha ah, sababtu waxay tahay waa maalin dadka dhan firaaqo leeyihiin, oo maalin aan shaqo ku aadanin. Maalmaha kalena waxaa weeyaan waa maalin shaqo ah.
Marka toddobaadkan waxaa ugu tala gasheen inay xafladdu ay socoto oo aad sidii isku soo abaabusheena kooxo badan oo dhalinyarada sportisa, qeybo badan carruurta loogu talagalay. Bal sida bal xafladda u dhacaysa bal dadka Soomaalida insha Allah.
Barnaamijka aad buu ballaaran yahay, wuxuu isugu jiraa qayb dhalinyarada ah, qayb carruurta iyo familada ah buu isugu jiraa. Hadda xilliga hore, qaybta hore waxaa bilaabanaysa qaybta dhalinyarada iyo footballka. Sideed kooxood oo magaalooyin kala duwan ka yimid baa ka qayb gelaya. Sidoo kale kolokatare markay tahay ama 3da galabnimona, iyadan waxaa bilaabanaysa qaybtii carruurta iyo familada bilaabanaysa oo barnaamijyo kala duwan oo ciyaareed loo keenay. Marka maalin waxay noqon doontaa yar yar iyo dad dhexe iyo dad waaweynba la farxad geliyey oo la wada dumaashaaday.
Laakiin hadda waxaad aragtaa kooxu aad u badan yihiin, juhdi badan aad gelisay, dhalinyarada magaalada dhan isu keenteen, waxaad moodaa adoo Soomaaliya jooga. Marka abaabulkaas degmooyinkan ugu xeeran miyaa ayagu laftooda ka yimaada, carruurtaan laftooda? Abaabulka abaabul yar ma ahane.
Markaad eegto dad badan oo dhalinyaro ah baa ka soo qayb galay, magaalooyin kala duwan ka yimid. Waa barnaamij shaqo badan la geliyey. Runtii waxa weeyaan maalintaas waa maalinta sugayaan, sanadka dhan maalintaan kale ka sugayaan. Marka waa maalin lagu tashado waay.
Toddobaadkan, toddobaadka xorriyadda, oo maalin Allah Ciise
Marka shaqo badan baa la geliyey. Intii ka soo shaqaysay hawshan u dhabar adeegtay ay qayb ka yihiin ururka Invandrarforum, jaaliyadda Fredrikstad, inta waxaan leeyahay saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin. Dadka ka soo qayb galayana idinkuna runtii aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Ciid wanaagsan baa idin leenahay.
Allah Ciise Allah. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa bal dadka Soomaaliyeed ee dunida dacalada kaa dhegeysanaya ama kaa daawanaya, guddoomiye, bal haddii aad fariin iyo aad u furayso ood gaarsiinayso fariin, maadaama aad tahay dadka aqoon-yahanada magaaladan ee Fredrikstad ka tirsan ama ku nool waddanka Norway, maxaa is dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed aad maanta kula darmi lahayd in la weyneeyo maalinta, in la weyneeyo
Dadka Soomaaliya waxaan kula dardaarmi lahaa maalintan in runta laga sheego. Yah, maalinta runta laga sheego.
taariikhda runta laga sheego?
Maalintan keliyana ciidna maahane, dee waddanku wax u qalma inaan sanad walba inuu inoo soo galo ma aha, sanad walba inuu isku ekaato oo dhib iyo problem aan ku dhex jirno ma aha.
Sax sax, waa in laga baxaa weji, haddana aan hawsha
Marka maanta oo kale intaan wardiyeen muujino, markii laga baxana haddana hawlihii aan naqaanay hore ka sii wadno, yah, baa laga fiican yahay.
waa laga fiican yahay. Marka waxaa ummaddaas hamidoodo isku timoodato, khilaafaadkana
Marka Soomaaliya waxaan leeyahay hamiyoodu, qalbiga isku xaaro. Dhowr jiil baa meesha ku lumay, hadda 30 sano baa waxa iska daware ku jirnaa. Marka 30-kaas sano runtii mustaqbal badan baa.
jiilkan adigu aad laftaada kamid tahay kama faa'iideysan 1da Luuliyo, xorriyaddii kama faa'iideysan, dagaalon baad ku kortay soo ma?
Anigoo cararaya dhabaalka sheegaan oo adduunyada la koosanay.
Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Marka waa sata, asalaamu calaykum.
Barnaamijyadeena qeybaha kale insha Allah oo waan idin soo gudbin doonaa.
Ciyaarta waxay ku bilaabatay jawi qurux badan, iyadoo ciyaaruhu ay ahaayeen sideed kooxood. Sideedaas kooxoodna ay koox waliba afar kooxoodba laba ay laga doonaya inay ka soo baxaan. Sidaas ay ku wada ciyaareen afar afar, afartina laba ay ka soo baxday, mid uu ka soo baxay, afartiiba uu ka soo baxay hal, dabadeetana halkii kadib 1-1 laiskugu dhacay markaas oo ay noqotay finalka ay noqotay. Ciyaarta aad u qurux badneed oo aad runtii aad dareemi kartaan inaad dadka dhalinyarada ah ee markaas halkaas ciyaartaasi ku baashaalay oo lagu xuseeyey sanad guuradii toddobaadka xorriyadda dadka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed ama deegaanada Soomaaliyeed sida gobollada waqooyi iyo koonfur iyo gobollada maaragtay isheeg maxaan ku yirahdaa dowladda Jabuuti oo intaba ah xorriyadda saddexda maalmood, 26-ka iyo shan iyo 26-ka iyo 31-ka iyo maxaan ku yirahdaa 27-ka. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan Waan salaamayna, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo baraare ayaan u rajeynaya dadka Soomaaliyeed.
Cabdinaasir barma obe ken. Ayub for en ball!
Yes! No.
Shide. Ubax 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 binaas gal gudaha. عثمان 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 قل جيس جيس حكبه حكبه. Til Rey! Hey, get the fuck out of bed. Let me see you shine. Let me see you shine.
Hey, Dabra, hey. Pogba.
Hey, Pogba.
Dabra, Dabra.
Hey, Jones.
Hey, Chris. Yes, go.
Breike Rooney. Ibu. Hey, Pogba start. Pogba, Ibu. Jones. Nei, nei, vent.
What the fuck? Liban.
Hey, Jones, du må støtte med.
Coach,
how you doing?
Bye, nigga. You see my thing, nigga?
Jones! How are they doing? How are they doing?
We gonna fuck this shit, nigga.
Hey, Jones, step there.
Yeah, fuck my ass. AK! Oh, Dabra.
Ibu, Yel Panda.
Yel Panda, fuck, fuck.
Fuck!
Bralin!
Pogba, start, hey! Pogba, kjør! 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 Jones, ta løpet, ta løpet, ta løpet! Jones! Jones! Yes!
Hey, Magu! Dabra! Dabra, hey! Nei, nei,
Nei!
Abdul! Parker, husk, ser du seg.
Hey, se bort, se bort! Kom igjen, Safa, kom igjen! Kom igjen, Safa. Ut, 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 bra. Bra! Hey, gutta, vi spiller smart. God tid, god tid! Pass rygg! Spille, spille, spille! Sully, se bak deg, se bak deg! Bra, Sully! Pass rygg! Bra, Sully, bra. Hei, men neste gang, ikke la han ta det så lett, Ola. Lay man. Ikke la han ta det så lett. Hei, Sibiri! Hei, se redd, da! Se. Bra, Musab! Wallah, dere har det her, bror. Hei, Sabra, hei! Bra! Hei, Sully, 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 Sully!
Please waa oga, laakiin anu waa bilacdan taageeraysa, laakiin 18 second.
Bra, Musa, bra, bra, bra. No way.
Yeah.
Sentre, mann. Faen. Bra, Bra! Prøv å holde dem litt oppe. Hei, hei, kom tilbake. Musa, Musa. Hei, hei, hei.
Mustafa. Mustafa. Han spiller venstre back. Anas, gå opp.
Pass. Bravo. Before, before. Bravo. La dem løpe, la dem løpe. Bra pasning. Nicolas, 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 han går, han går. Skyt! Bra.
Spiller for det her laget. Spiller for A-laget, basically. Jeg kan ikke tenke at jeg spiller for A-laget. Spiller. Har du putta? Har du putta?
Jeg bomma Magnus. Hens.
Har du spilt kaptein?
Spilt for det.
Hvilken er glitt?
Åh, hva faen? Jeg kan ordentlig. Spiller der lyst til
Yep, bravo! Goal bidixa.
God damn! Han hitta den nå.
Han er god, mann. ساعة لعب.
Han hitta ballen.
Hvis det scorer nå, det jeg føler det skal score. Greia er at de har experience, de barna har ikke experience.
Ja, men ikke at jeg er dårlig, men liksom, jeg har ikke spilt sånn her greier før.
Jeg tror de har spilt alle de 5 årene på det.
Hvem? Det kan du
Keeper to
Nei.
Magaciisi kan xataa u yar soo celi.
Camratene. Waa ku camirteen. Oh!
Ok, ok, ok,
Yes! Goal! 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 Waa sigtay, waa sigtay. Goolkaas waa sigtay. Ashraf. Ashraf, football, come on, no? Ashraf. Football, come on, no?
Bak der, bak der, følg med!
Maya, kuma jirto. Sugaa ciyaaran duubaya. Haye, haye. Firi, adiga ka bax meesha. Halo, ka bax, ka bax. Bye bye. Ka bax. Haye, sugaa baa soo diraa. Waa soo dirayso. Ciyaaran fiirsi waa soo diraa. Amiin ma amalay wacno. Aan lacag uma jirto amalay wac. Wejiga soo baxa dib maanta ciyaarta waa ku lusaaye.
Kaartuwa, kaartuwa. Kullabe culayska naga degay. Roosa qaad, ka bax meesha.
Nei, gutter, neste gang. Ikke løp. Ikke løp. Dere må
Ut nå, kom inn. Abdi! Kom deg ut!
Tiimkan waa tiimkii maanta shaqada wanaagsan qabtay. Tiimkan waa tiimkii maanta shaqada wanaagsan qabtay. Tiimkii maanta shaqeeye waaye oo shaqo aad iyo aad u habboon oo qurux badan qabtay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa tiimkii maanta soo shaqeeyey, kala hagaayey dadka, hawsha dhan loo egmaday, si kaalin fiican waxay uga soo baxeen si la yaqaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Guuleysta, maasha Allah. Guddoomi haa maasha haa. Waa tiimka, waa jaalidda dhallinyaradii jaalidda oo shaqaynaya waaye. Waa mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan ay qabteen. Marka waa mahad celinaynaa insha Allah dhammaantood. Tiim aad iyo aad u shaqo bilaabo, shaqo wanaagsan qabto. Marka waxaan rajaynaynaa Alla Ciise, maasha Allah.
Waa mahadsantahay. Marka horeysa nin howl wanaagsan qabtaa tahay. Axmed waa waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaaladan Fredrikstad degan, isla markaasna soo abaabulay tartankii quruxda badnaa ee kubadda cagta ahaa. Runaantarta Axmed, say kugu wargashay ilaa intaasoo koox isu keento? Bal hawshaas juhdigaas aad gelisay maantana uu ka xiisa badnaa sidii hore, sanadii hore, bal war naga sii marka.
Alxamdulilah, horta niyo waa ka soo shaqeynay program, wuxuu ahaa tunaring si fiican looga shaqeeyey, yani aan ku faafinay baraha bulshooyinka kala duwan si maaragtay qof kasta oo kubadda xiiseeya uu maaragtay yani uga soo qayb galo. Marka alxamdulilah, ilaa iyo sideed kooxood hadda ka qayb gashay, ka badana laakiin soo diiwaan geliyey. Waxay noogu dhamaatay si wanaagsan. Waxaan u dhammaynay si maaragtay yani professional ah. Waxaa joogay arbitro professional ah. Marka si fiican ku dhamaatay. Muhiimaddan waxay ahayd yani isku imaanshaha iyo dareesiinta maanta maalin wanaagsan oo maalin 1da Luuli ah oo maalinta ummadda Soomaaliyeed midowda ah, toddobaadka xurriyadda ah, in yani looga qayb qaato, ummad kasta oo waddanka ku nool ay dareemaan in Soomaalidu ay tahay dad isku tiirsan, dad jecel waddankooda.
Toddobaadka xorriyadda.
Marka alxamdulilah, si fiican noogu wargeliso.
Waxaad moodaa dareenka dadka hore sanadka sanadii hore hadda inuu ka dareen badan yahay bulshadu. Ma waxaa jiilka cusub miyaa sababa is leedahay mase maxaa sababa la is leedahay?
Waxaan is leeyahay ni oo yani wada shaqaynta iyo isku imaanshaha iyo maaragtay yani isku meel ujeesisada ayaa sabab u ah, yani iyo in dad cusub oo tamar cusub ah, yani iyo energy cusub wata inay ka soo qayb galaan oo wixii wax ka wadaan.
Ugu dambeyntii Axmed, sanadka sanadkii dambe dadka Soomaaliyeed maxaa u rajaynaysaa?
Waxaan u rajaynaa intaan in ka sii fiican inay maaragtay waxaan wax ka fiican loo qabto, inay soo baxaan dad maaragtay yani jecel isku keenidda ummadda iyo activitiyada noocaana, inay maaragtay intaa ka sii wanaagsan rajaynayna.
Allah Ciise, waa mahadsanta. Waa Axmed oo ka mid ah guddiga ama guddoomiyaha gubaridaha barnaamijyada maalmaha xorriyadda, gaar ahaan qaybta sportska. Aad iyo aad kaga mahadcelina, aad iyo aad kaga mahadcelina. Waa mahadsanta.